Aada qalbigaada nadiif waaye, maasha horta, maasha Allah ku dhaha, tabaarak Allah, maskaxdaada iyo waxbarashada aad baratay horta waa kaaga hambalyeynaya, iyo haddana sida habi u tiid, maasha Allah, horta tabaarak Allah, ilkalgacayl kuma arag, il casideedna kuma arag.
Ilaah waa nagu celinin. Thank you, xabibti.
Markaa dhuusa.
Aamin yaa rabbi, anagoo dhan.
Haa, dhuusad walaa tii aan soo xasuusta ee waa qosla haddaan ilaa waxaa la yiri qosol maxaa u macaan xasuusta asaa u qosay. Horta waxaa dhac caawina u koro u sheegi lahaa jirta ani gabdha meesha u fursanaya isugu daaqada. Marka haddana xaarkaa kaa dabageyna, xaarki maalin dhan gabadhaaba iga ilaalinaysa, waxay igu tiri maxaarta ma yeesha. Horta waxay i siiyeen walaalay wax mishaari mishaare camal iyo wax oo jilijili camal ma aragtayo oo daawo oo la cabaayo.
Movicol. Movicol ay ku siiyeen.
Markaasaa waxaan ku dhahay ee mashub maahee, waxaa dhigaa ku dhahay wax eri digada eriga eh ma arag galalalalay abow aniga i gaarta waxaan
Didiga ereyga haddaa dhigtay waxa waaye calooshaa ku fadhisay marka hore kuuskuuska markaa dhigtay kadib waa shubankee.
Ee qaraabada sigis baa u dhaweedaa ahayaaba ku dhahay aniga meesha leeta lafalaa kusoo riixa. Horta calool taasaa ugu xuntan, baruurta lahaa fiican waa lahaa fujin dad fujuug fujuug idaaba kastoo waxa waaye qolol badan ay leedahay soo warwareegay dhag markii lasii dharag lee waaye qajacloo biyo hadda oo والله caawa kal ilaaba u qosla. Maya, hadda laba jeer aa walaa xamdi hawadii iga imaatana waa xamdi. Horta waxaa ogaataa qofaan rafaad arkin raaxada ma ku macaansado, waa been wallah. Marka aniga karoon lee ka ducaysanayay qabsintii aa meel gaaban laysoo dhigay, ilaahayow adaa weyno waaxid
Adiga de markaa salaada dukanaysa labada rakaca ugu talagashay inaa Ilaahay ku tuugtid, corona ku xelisada. Ada sheekada waxaa la rabaa inaad ka dhigtid caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo.
Haa, islaan habrirtaa wacayo oo Kanada deganaa u sheegay, waxaan habree karoonaan ka ducaysanay oo habree kulahaa gabadhii oo reerka ilaa maa mar liiga guursada tiray oo nin ku ducaystoo kale maa noqoto kulahaa karooniyaa ka ducaysta amaa ka ducaysta cuduradoo dhan maya dheh karoonihii la iiga dheganeed.
Ah, corona horta corona weli wuu joogaa, ma ogtiin?
Weligay ma igu dhicin. Hadda meesha aan ka hadda waa shaqeeyaa, meesha aan ka shaqeyn waxay dhaheen wuxuu ku imaanaa feber oo kale hadduu ku qabto adi waa noo waa na soo waryigeliyeen. Waxay dhaheen haddaa feber aragtid, haddaa aragtid korkoo ku xanuunaayo, haddaa aragtid example trot guriga jooga oo waxaan dhahnay intaba ma arko iska orda tabakal.
Maadaama dadka badankooda wada tilaalan yihiin, asigana dadkii la qabsaday, asiga naftirkiisa marti uu nagu ahaa mogtahay, marti edab daranay ahayd, hal mar xoogay nagu soo gashay, ha dadkuu iskala degay, dadkuu kala mid yahay cudurada kale. Marka waxaa Viruska markuu cusub yahay uu kulul yahay, marka hadda asiga naftigiisa dadkuu la qabsaday, wuxuu dhahay dadkaneetu maba ay adkeysan karaane, waa isdaciifina, marka hadda daciif waay.
Walaa weligay ma igu dhicin. Ana hadda Ada hadda marka tale isii ana waayahee wax aan kaa faa'iida horta wax badan waaba kaa faa'iiday, dhuusadan waaba runtaade, anaaba arkaye waa heblaaya ku dhacday, heblay ku dhacday kuma dhahaye. Marka saddex oo waxaa qaata karoonaha marka saddex oo waxaa qaata karoonaha tilaalkiisa ah, cirbada saddexaad, cirbada saddexaad marka waxaa
Hadda tilaal hadda tilaal ma u baahnid, corona naftirkiisa viruskaaba qafiifaybo. Markuu kululaaya
Cirbad saddexaad waxaa ku qaata mataqaanaa muste aa la dhahay, mustahaasaa ku qaata maana wallahi inaan weligay istilaalo ma jecleenin.
Ma hadda korkeena kumaba jirtaba tilaalka dadka qaateen, dadka kulli dadka qaateen, annaga dhan korkeena kuma jirto, way ka baxday, waqtigiisa wuu dhammaaday. Haddana tilaal un loo baahna, dadka waayeelka bisaa u baahan oo la tilaalaa. Hadda tilaalka dhan ma u baahni sababtoo virusku wuu qafiifay, asaa qafiifay.
Oo aan hadda waa yeelaba kula ahee ad codkiyo ku sirin aqwaante codkiis ku sirin maasha malaaya ka dhirga aniga.
La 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 la, waxay tiri waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa ayaa tiri, waa shaqeeyaa ayaa tiri.
Warabul kacba. Wallaahi. Ma ii dhagayso, maya waa shaqeeya hataa telefoonkeyga aan luuq kugu soo diraa.
Duqmatiid.
Ii dhagayso telefoonkeyga, wallaahi luuq kusoo dhiga adi ma ani makaa shaki qabiye. Haddaa googaalaha gelisid bis uu kuu sheegayo waxaan ahay oo dhane macal da'dee. Ii dhagayso, wallaahi adeeg ha fiirinin.
Adaal midaan ku weydiina.
Lahjadaan
70 jir maa tahay? 70 sano ma jirtaa? 70 sano ma jirtaa?
May, laakiin waa siga.
Hee, 70 sanaaba duqeen, 70 sano waa duqyareyaa la dhahaa.
Soomaalidii haddii aad Soomaaliya
80 jirka qofka 80 jir, 84 maalintaa gaartidna duqaa tahay.
Idhagay Soomaali hadda waa tega haddaa dhahad Yaasmine, wallaahi waa soo salaama dadka, waa soo noqona. 50 sano haddaa aad qof yar waa lagula yaaba.
Dadkaaseeti waxa waaye qabrigay u dhow yihiin. Anaga dadkaas qabrigay u dhow runtooda waaye. Dad duqooba ma arkin anaga, dad duqooba aragna, moogta. Waa dadka dadkaaseeti waxa waaye cimriga waxaaba u malaysaabo.
Wallaahi ana waa qoslay.
Hooyadaya waxay ii imaaday, moogtiin, markay ii imaaday waxa waaye 12 sano ka hor, me 10 sano ka hor markay imaanaysa, 8 sano adig markay imaaday Yurub.
Sax.
Islaantooba isdiyaarisoo khabriga dhinaciisa ag seexatay bay ii imaaday. Ani waa
Bismillah.
Waaba meeshaanay qur-aankeeda waxeeday akhrisanay, maasha Allah, qur-aanka is good, laakiin maamada miisaanaa saaran socodkii waxay waa adiga qof ma aragtay duq iska dhigay.
Sax.
Ana waxaan dhahay waa u fikiray.
Haye.
Horta caateesaan ku bilaabay, jiibaan kasoo diiwaan geliyay, gabaal aadaynayaa iri soo libisa.
Ma ka dhixin duqda. Haye. Maasha Allah.
Waxa waaye kaleenin adduun iyo waxaan isoo iyadana maasha Allah waxay ahayd dadkii biidka ahay waqtigii nabadii, moogtahay, maamada maamo waxa waaye reer magaal waaye.
Aha, maasha Allah. Dabaasha I love you waa jeclaha, dabaasha waa ka dambeeya ani ii socod.
Maamada reer magaal waaye. Laakiin waxa waaye waxaa qasay dadka say u dhahayeen, mataqaanaa, qof walba duq looga dhigaayo. Nairobina haddana kasii timide duqayba isku malaysay maamadii.
Sax.
Anigana gabar yaree ii tahay, moogta, maamadii date ani iida anigana date deedaan isla aadeynaa, kafeeyaan aadeynaa.
Alla gabar yar way tahay.
Waxa waaye waa libiskeeda, waxa waaye rooseetadii bahashi waxaan usoo gaday. Waxaan dhaway horta afka wax yar inaa dhacdhac iska siisid waa aniga ii rooseeto mayaa yara nabad.
Maasha Allah.
Waxay tiri markaan dee reer magaalka ahaa kafey aan marsan jiraa laydhahay. Waa baxaa kafeeyaan keenaa, kafeegaan ma aha. Waa baxaa kafeeyaan keenaa, kafee ma maalinta dhan iyada dhan hawsii balgee meeshii kafeegaa
Maasha Allah.
kafeegeeday soo baxsatay. Waxaan ku dhahay, waxaan dhahay awkhaasinkaaga faraantiyaalkaaga dhakac isku sii horta, garabsaaraha faransaabkaaga iyo xijaabkaaga yar dhac.
Maasha Allah.
Maamadiina Swedishkana waa ila garab qabteen, iskoolaa loo soo diray duq ah, iskoolaa loo soo diray.
Ha, iskoolka I love you, iskoolka qurux waaye, maamooyinka aroorta aadaya almiinta caadi a ahayn waa iskoolka.
Maamadii Dhar isboortiyan ku dhahay guriga YouTube-keeda shidna nidaamka ay rutiinkii waa kusoo naqastay. Hadda duq waa gayele, jimcihina kalarkeeda waxay marsataa, waxeeday marsataa maalin walbana YouTube aa la shitaa, suwaal jiir waxaa la gashtaa, isboortia la gashtaa, waa la tareemayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda Nairobi Mombasa ay joogtaay. Waxaan ku dhahay simninkeeda dabaasheeda badeeday aadaa, intana dabaalay ka aadi jirta. Waxaan ku dhahay islaantii isoo diyaarisay bis sugaysa malag inuu u imaado khabrigan galaa ku haysay. Waxaa meeqa sano waxaa dhahay oo gabar yaray leebataa duqmaba tiidaa u soo istaag.
Ha.
Waana run, 60 markaas maysan gaarin. See duq ku tahay uri 70 waa inaa gaartid duq markaasaa tahay.
Ha, may may wallahi duq ma aha.
70 ma gaartid markaastaa duq yareeyaa tahay, xataa duq matid, duq yareeyaa tahay 70 markaa jirtid.
Maasha Allah. Sax.
Hada duqnimadan maxay tahay oo la isgabagabeynayo?
Wallahi ana fiir hadda gabdho oo isku faca ahayn Maraykana iga soo wacayaan, anaa ka yar.
Af isla
Maxaa dheh cuntadii isku daayeen, waxaa dheh jiiskaan iska daaya.
niyaday ka dhinteen. Training aadiin waa inaa isnooleys. Midda kale nimanka Soomaalidana waxay gabdhaha ku abuse gareeyaan, mataqaanaaga naa 50 jir eh. Waxaan taaganaa 50 maxaa, 50 maxaa, 20 maxaa iska bedelan yahay? 50, 30, 40, 20 maxaa 50-ka special ku dhegan maxaa waa? Maskiinka 50 jir duqas u maleeyaa, asna waa dhuunsan yahay.
Aa, maya maya maya, ana maba aroosin bay, ana i dhageysa, ana kini ahay sankac kaasta.
Iga
Dadka qaar maxay dhaha awaaw shaabtahay adi lama gooda. Waxaan dhahay lama goodle kuntidiisas asturta, anina ii kaaka maseer waa astur maxaa hayaan dheh idinka warka dhaafa tan shirka ma ahe.
Lama goodna ii turjun, dhowr jeer baan kelmaddaa maqlay.
Aday ku taala. Waxa guumeys sidii lii dhahay waa noolada weligood ha dhahaan guumeys maxaa ii gal.
Laafiyada iyo nolosha raaxadeeda waxay bilaabataa markaa duqyaray naqatid, 70 sano markaa gaartid.
Dhegeyso. Yaasmiinay.
Waqt ilmahaagii way koreen, ayeeyaa tahay, waxaa haysataa timaa haysataa, waxaa rabtidaa cuni kartaa, waa safri kartaa, waa socon kartaa. So 70-kiiba dadka iyagoo gaarin oo duqyareedii gaalada ay ku neebsanayeenba gaarin aaba lees duqaysiiyaba.
Yaasmiinay.
Haa.
Lama goodle, lama goodle aniga ii turjuma, dhowr jeer baa hadalkaas igu soo noqnoqdaa.
Gabar.
Laba goodlo waxaa la dadkii Xamar markay imaanayeen laba mar ayagoo wata imaadeen. Waa reer baadi, waxaa laga wadaa dadka kooytada ah. Xamar reer miigile laga wadaa, ma fahamtay?
Waa reer miyiga.
Because waxaa warkan wuxuu kasoo jeedaa Soomaaliya Xamar markay ahayd bis laba cido loo kasaayay
Ah.
Yaasiinay, runtii waa u sheegtid walaahi, saas waa hale.
dadka hidamay waa laba goodla de, laba goodla waa saas laba maray wata goodle good nay goodka waa maro, good maraa la
Laba mara miya? Okay. Ama u taqaan reer Turaad, ma u taqaanaa reer Turaad?
Haa, sax waay.
dhahaa.
Haa, maro cad oo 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 hoos camal
Soo laba maray wateen markay imaanayeen Xamar.
Dadkan kalena dadkaana libisay kasaayeen, dadkaana funtushaariyay wateen oo dharay wateen, ma fahamta, surwaalay wateen, qokii kaleeta macwiistiisii, shaatigiisii, macmaamadiisii, adduunay wateen dadka.
Macawiista camal ay xiranayaan, marcadna intuu saarana.
Dadkaana laba mara bisay wateen, kay isku daboolayeen iyo kii hoos ay ku xirnayeen. Suun yaroo cagaarna waa ugu dhegnaa ay ku ceshanayeen.
Haddii qaladaadii aragtaan iyaga raali noqdaan, Sweden ku noolaa hirg hirg.
Ee ma aflagaado maba ahanbo laba. Marka hadda waxay isku bedeshay, hadda marka waxay isku bedeshay luqadii, waa marka kelmadii maaragta way sii isbedelaysaa. So dadka Banaadiriga ku hadlo, dadka Banaadiriga ku hadlo, reer Xamar ha ahaadaan iyo dadka Banaadiriga, because Banaadiri habargi dartaa Banaadiri uu noqon karaa, moogtihiin, dadka way isku qaldaan.
Lama
Abgaal Banaadiri waaye oo maxaa reer Xamarkii waaye. So dadka laakiin hadda reer Xamarka waxaa loo bedelay bas cadcadka. No, markay laba goodla ku dhahayaan waxay ka wadaan dadka madmadoow oo dhan.
Haa, waa kelmad cunsurinima, waa neeg oo kale.
Dadka waxa waaye oo farta isha dadka ka gelinayaan, kooytadaa la dhihi karaa. Xumaan ma aha, cunsuri maaha, xumaan maaha. Waxaa laga wadaa dee dadka cadcadkan hadda haddaan aada kabar, ani hadda cadcada ahay, reer Xamar ah dadka dhahaan, laakiin ma ihi qabiil ahaan, ma ihi qabiil ahaan, ma ihi, laakiin maadaama Banaadir kasoo jeego oo dee aana cadahay, dadka automatically waxay ii geliyaan aan kelmadii luqadeydana ay Banaadiri tahay, Yaasmiin reer Xamar waa la dhahaa, kama xanaaqay because lahjadeyda waa Banaadiri.
Shimee kuwa dhaha Kelmaddaa shimee baa beri wax igaga dhaceen, shimee kuwa dhaha waa
Xamaraawiyada leeleeyahay, xamaraawiyad, xamaraawiyad, okay. I don't know.
Yaasmiin, reer Xamarku waa jilcan yihiin, adaba adaa jilcan. Allahu akbar.
Hadda waaba ku laaya hadda reer Xamar mihii maaha walaalay. Aniga reer Xamar wuxuu iga soo galaa ayeeyo.
Yaasmiine, kuwa shimee dhaha
Ani ayeeyo ayeeyo iga soo galaan. Ani qabiilka aan ahay, exact qabiilka ahay ma qiyaasayaan dadka badanaa, haddaadna dadka hore igula soconin ma qiyaasi kartid.
Qabiil haba ka sheegin TikTokan, waxaa waay suuqan TikTok qabiil mal, aniga dhammaan reer TikTok le waay, ada TikTokan dhalay.
Aniga weliba qabiilka waxaan ahay la naagahooda loo guursaday inay wiilal geesi dhalaan.
Aniga Yaasmiina qabiilkaa ka sheekeehe.
Maasha Allah.
Qabiilkaas guurso oo wiil geesi ha lagu dhalaa la dhahaa.
Haa, qoray ahaan jireen xataa waa aqaana aniga.
Maasha Allah.
Hi maami, maxay weydiinays xabiibi?
Jag tänkte säga jag är hemma.
Haddaa hema tahay kaal, dadkaagii lifeka joogaane ma imaadid?
Men du sitter på ett skum sätt.
Maanta haa, maanta kursigaanay tahay waxaan ka dhigtay.
Jag tänkte faktiskt komma till, för jag fick för 2 timmar sedan Sister Jasmina live.
Hadda kaale kaale kaale, booskan soo gal, booska waa iswareejinaynaa leedahay, halkaasaan tegaynaa dee bli meel ruuligare.
Hej.
Hay.
Gå här.
Iimaanaa imaaday, Iimaan lifeka ila gashaay.
Haa, noogu salaan gabartaada.
Maanta
Maasha Allah. Dadka
Yaasmiina,
aydeed noo ah aboota waa ahaay lamada diiday adaabad iireys ay.
Iimaan abood, adiga aboota makaa maqli kar intaa shaqo aadaysa. Shaqada waxaa kasoo fariisanaysaa markaa gaartid 27.
Mayme aboota ma yeelayne, habareeraha baa ku salaamaya ku dheh.
Marka Soomaaliya
Yaasmiina, waxaa ku weydiinaa, ii jawaab noo. Gabadha Movicol maa la siiyey markay caloosh soconaysa?
Movicol la siiyey, waxaa laga yaabaa inay lagsantiyo kalena ay siiyeen wax adi calool soconaayo dhan caloosha socodsiinayo. Waxaan aadan kuugu faraxnay inaad soo qabsatay.
War intee aad maxaa u baxdaan hadda la usoo fariisanabe?
Wallahi waa u baahneen mistreen, waa u baahneen.
Wallahi sa u qosl ciyaalka ordan ku seexiyaan ku dhas u qoslaay.
Si wanaagsan wallahi, maanta waa inaga faa'iidaystay, wax badan aynu dhegaysanayay.
Dhahaa abaayo.
Maasha Allah, neerisaaro inaa bilaabo, laakiin waxoogaa cabsiya ay heeso, waa iska
Abafiir asantii goormay qaadatay?
Hadda markuu
Ani sanadkii horaa qaatay, sanadkan laakiin wax badan aan ku shaqaynayay, yalbaha wax badan ku shaqaynayay.
Dambe soo qabso, Sabtida dambe soo qabso, ala cabsida dhan anagaa kaa bixinayne.
Ha, maasha Allah, insha Allah. Ma hadda kadib intaa ku xirnaan, wallahi waxyaalo badan aan inaga faa'iiday, maasha Allah. Saas in la isku faa'iiday aad u fiican tahay wallahi, maasha Allah.
Yaasmiin haddaa ku xirto wax easy noqonaya, ma fahanti?
Ha.
Intaada ka
Ii soo ducee, aniga wax yara ii haray, tan waa ii haray.
Insha Allah.
Allah ku fudeediyaa baay, maasha Allah.
Qofka biniaadanka wallahi billahi horumar isgeliyo. Aabbeega Ilaah u naxariisto wuxuu dhihi jiray, mataqaanin, wuxuu yidhi aabo, aabe lacagtiisa asoo arkaya bangiga Soomaaliya maaragtay markii la qarxiyey, intuu guriga imaado yiri, "Saaro, lacag ma haysano, bangigii waa la qarxiyey, lacagta bangiga ku jirta Soomaaliya waa ogeyn intii dhacday." So aabbeeygu wuxuu i dhahay, wallahi weligay miiloobaay, wuxuu igu dhahay, "Aabo, anaa kastoo waxaan bilaabay shaleemo wuu aan bilaabay." Markaasuu igu dhahay, dhageysuu dhahay, haddaa wuxuu dhahay cilmi baratid, because waxbarashadu aad u jeclaa, jaamici ahaa. Wuxuu dhahay, haddaa cilmi baratid Horta wuxuu yidhi, ha, anigu yidhi sida laii sharfa maaragta Engineer Yusuf, Engineer Yusuf la dhaho, wax kale ma ahan uu dhahay, shahaadadeyda magaceyga ah inaan waasho uu yiri waaw dhaho iyo in qabri la geeyo laa laygaga qaadan karaa uu dhahay. Ma fahamtay? Laakiin lacagteedu dhahay anoo saan soo jeeday horteeda ku gubatay. Xooluhu ilaa awoowe ilaa maqyu ahaa ilaa awoowe ilaa abshaxaan ka dhaxlan wuxuu dhahay wax aan ka haya male, ma fahamtay? Laakiin waxa keliya oon garanti u haysatid shahaadadaada waa yiri. Aab wax walba kuu qaat, shahaado ku dadaalo dhahay. Haddaa waalisid maadaaba xoolo u baahan u dhahay, magac maadaa u baahan. Haddaa qabri lagu geliyana daad siduu yiri maskaxdaada waa la xarootay. Si walboo lagu dhaco cilmigaaga lagaama dhici karo. Marka that's why aan dadka ugu dhiirigeliyaa waxbarashada. Aniga nolosheeda waxa bedelay, aniga nolosheeda waxa bedelay oona alxamdulilah maanta guriga hooyadii maanta kasoo baxay 15 years aan jiray. Nolol nolosha ugu hooseysa nolol kasoo bilaabay. Haddana saas ay tahay, waxa maanta anoo asturan, anoonan balwad lahayn, anoonan maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah inaan hooyo ahay, ilmo haysto, jaamacad ka soo baxay, waxa ii keenay waxay tahay in aan talada aabahayga dhagaysto ahayd waxbaro, because waxbarasho intaa ku mashquulsan tahay wax xun oo dhanna waa ka mashquulay, maogtiin? Wax xun oo dhan waa ka mashquulay. Haddaa idhahaysid Yaasmiin o noloshaa isdhahaysid Yaasmiin weligeed waa isku kor saarneed. No, divorce waa soo maray, laba jeer aan soo maray, ilmaha single mother keligeyga kusoo koriyey. Okay, keligeygaan Dubay intaa imaaday oo hooyaday kasoo hortaa dhahay may waa shaqeynaa aniga waxaan samayntaa dhahay isoo waalay aan haddana ootin Dubay u fadhiistay, qadaamnimaan soo maray. Maantana alxamdulilah ilmahaygu way u weyn yihiin. So ani haddaan sameeyey furiinna soo maray, ilmo keligeedna soo koriyey, maanta walaal iyo waalidna anoo garab ii taagnay meel isgaarsiiye, aan reerkeygana meel gaarsiiye, adna waa samayn kartaa. Ani maxaan ku dheera? The only thing aa u baahan tahay waxay tahay naftaada inay kaa go'do, aad tiraahdo waxaan waa rabaa. Midda kale, beri markaad duqowdid oo meel aa fadhisid inaad tiraahdo waay waxaan rabay inaan naqdo dakhtar, waa naqday. Waxaan rabay inaan saan sameeyo, waa sameeyey. Waxaan rabay inaan nolosha mee waxaa sameeyo, waa sameeyey. Because nolosha garantiga inta yar aweysatid waxa waaye inta Ilaah uu ku siiyey. Marka waxaa daran inay kuugu dhaafto cabsi dartiis inaad waxyaabo badan u dhaadhaaftid. Cabsi dartiis wax looma dhaafo. Of course waxa waa cabsi waa dareemay, comfortable zonekaaga ka baxaysaa. Every time aa success nolosha gaaraysa, aa horumar gaaraysid, comfort zonekaaga inaad ka baxdid waay, inaad jaraysid waay. Markaas horumaraa gaaraysaa, horaa u socotaa. Laakiin hadda ani hadda noloshaan ku jiro oo kale comfort zonekayga ku jira, I know, laakiin masterkayga markaan diyaarinaya degree I have to inaan ka dhex baxo. Dhaqaale xumo waa kuugu imaanaysaa, cariir waa kuugu imaanaysaa, laakiin maxaa muhiim ah? Kiradaadna bixisid, cuntadaada meesha cuntadaada aa bixisid. Dharna kuwa kuu yaalla weligood ma dhamaana. Horta waxaan ku jeclahay Westlandkan dharkiis maba dhamaadaba, ma duqoobo, ma jeexmabo, suuqa lay joojinaysaa. Soo cabsiya i hayso ma jirto wax cabsi la dhahaayo xaggiiska dhig. Qof kaa horeeye ma sameeye, waa samey kartaa. Qof ma intuu testigaas sameeye u dhintay ma jirto. So waa inaa comfort zonekaaga ka baxid waa. Qof bini aadanna weligaaga kuu sheegay noloshaas sidaa u noolaa lahayd ha ka accept gareynin. Marba haddaa adult tahay, qof weyn qaangaar tahay, dembigaaga ilaa uu ku dhaca anaa qoraay de kitaabkaagiiba looma dhiibinay, maxaa adikaaga ugu dhiibay adduunyo? No, this is my life. Saanaan rabaa noloshayda inaan u noolaado, anaa rabo noloshayda waay. Magacaaga inaad jeclaatid waay, shakhsiyadaada inaad jeclaatid waay, waxa aad rabtid inaad og tahay waay. Aad tiraahdo waxaanaan rabaa, waxaanaan rabaa. Dadka agtaada kasoo hadlaya dhamo nyu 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 dhahayaan, waxa ani arkooyo idinkama arkooysiinaan leedahay. Runna waaye, versionka riyada haysatid waxa adi arkooyo dadka ma arkooyin. Aan horta waxaan malayaa dadka markaan u sheego wax aan rabo inaan sameeyo ma fahmayaanbo, because waxaysan u fahmaynin waxa arkooyo ma arkooyin. Dadka dhan isku xaday isla wada arki lahayn, dadka dhan ahlil calayn qalaa, dadka dhan way horumar lahaayeen. Waxaan u fiican, waxa ugu fiican waxa waaye markaa dhibaato martid, cariiri martid, rafaad martid, qabowan ku socotid, waxaan ku dhahay wax walba u kala hadid, aa habeenkii dhaqsi u seexatid, aa casharo diyaarisid, waxay noqoto hataa business daa galaysid, markaa natiijada soo gaartid aa leedahay yaa sameeyey, anaa sameeyey. So that's waxa waaye muhiimadda ugu fiican nolosha aad samayn karto, waxa waaye noloshaada adi horumare. Qof kuu maqan male. Horta gabar Soomaali ma tahay, cid kuu maqan male, anaa ku dhahooy. Love ma jiraa?
No interest inaa jiro. Aniga Sister Yasmin maaha. I love you intay aniga I'm feeling good. The day I'm not feeling good, you're not welcome nolosheeda. Easy. Albaabka kasoo gasha, albaabka ka baxaysa. Qofka ku jecel waxaa ku ogaanaysaa nolol comfortable ku gelinaya, nolol adiga wuxuu ku dhibaa markaa oynays ilintuu kaa tiraya. Nimanka ka hadla, gabdhihiina nimanka aaminsan nin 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 nolosha malaysi. No, nolosha waxa waay adiga waay, your life adiga waay. Saa dareemaysid waa ku faraxsan tahay. Qofka hadduu happy kaa dhigaayo, uu kula qaybsanayo dhibkaaga, qofkaaseetu noloshaada uu ku jiri karaa. The day aa aragtid qofkaaga inuu asiga uu naqdo problemkaaga, time waxa waaye move on. Safarkiina waa dhammaaday. Reasonku noloshaada qofkaas usoo gala wuu dhammaaday. Qof walba reason uu soo galay noloshaada. Qof walba aa arkaysid noloshaada reason uu soo galay. Hadday tahay nolosha forever les jeclaada lasan les duqoba, hadday naqan lahayd de guurka mala badin lahayd. Hal midna gabdho waa idinkaga yaabay. Xalaydaanayta maraan TikTok arkay, waay afkiina inaa u furtiin, aa u dhahdiin intaas ninaan soo aroosay. Nin Soomaali idin dhahaya ma aragteen? Shanaan soo aroosay. War boqolaalay marooyiin. Gabar Soomaali 20 markay marayso, ninka Soomaaliga 200 uu marooyaa. Hol shiftan afkiina qabsada. Nin markuu ku weydiiye meeqa guuraa soo martay, adi meeqa guuraa soo martay dheh. Hal hadduu ku dhaco, halaan soo mari dheh. Beentiis waaye. Meeqay guursanayo mataqaan? Laakiin gabdhaha Soomaalida meel inta soo fadhiista, 20aan soo guursaday, 10aan soo guursaday. Yaa no, meeqay guursaday nin Soomaali ma aragteen? Midda kale, waay age-kiina ceebnigagala dhigaa? Inta guur aa soo marteen ceebnigagala dhigaa? Ilmaha aa dhagteen ceebnigagala dhigaa? Cayilkiina jirkiina ceebnigagala dhigaa? Because you know what?
Warcad Kalsooni la'aantayna labis.
Meeshaan daciif ka tihiinaa la ogaada. Aniga Yaasmiin 40 jir shar waa kan ma ku baran kartaa wax walbaa sheerkuudaa sheegtay 40 afar, laa ilaaha illa Allah, 40 jir hadda layba qaan gaartee.
Taateerinka soo samaysay.
40 jir, this is 40 jir boy. Maxaa qaldan? Hadda leeba jirka soo naagnaag u ekaaday be, inta kale ilmo leeba mise cunug leeba een.
Taateerinka oo 40 jirkaa kaa dhiman bis, wax kale makaa dhiman.
Maxaa waayene, waaba yaabaab. Waxaan dhahaa, oh my God, ani horta cadaan badan aan ku dhex jiraa, alxamdulilah. Cadaankan waxayba taagan yihiin badaayaan dhahay 70 jir duqyar lee la marooyaa, 80 jir iyo markii la gaaro duq lee la marooyaa, duq duqka weynna waa jiraa dadkaaniit. Marka waxa waaye markaas leeba nolosha macada helo, markaas leeba caqliyeysatay. Nin 40 jir ma ogtii markaas leeba inuu nin naqdiyo oo xakunka loo dhiibay. So idinkii aad horta da'daanayti naagahena mogtiin problemkaan qabna. Gabar walba 20aan jiraan ku leeda, 24. Adaaba isbahdilooy sida dhoocil yar. Maxaa da'deeda u sheegatay? Aaw experience, aaw hoo af intaasoo sano maxaa usoo noqday? No, waxa waaye gabdha afkiinaan wiilashu waxay ogaadeen meelaha ka xanuunsanaysiin. Hadda ataagiina kow hatta haddadan la joogo 2024 ilaa 2020-ka waa fiiriyey meelaha gabdhaha laga wada ataagareen oo kii interview la yeelanaya fiiriya, nimanka interview la yeelanaya, nimanka hadlaya fiiriya, waxay idinka soo ataagareenooyin how many ninaa soo guursatay. Laakiin Waxay ahaan jirta, haddaa xasuusatiin, single motherka ceebay ahaan jirtay.
Maxaa ka galay?
Hadda guurkii la bilaabay laysku xisaabay, naagaha loo xisaabay, asba looma xisaabino. Midda kale, intuu guurku guursada iska daa, intuu zina kuwa siyaa ka badan. Afkeygana maanta xunka keenteene. So stop. Waxa waaye qofka marka intaa guursatay waa guursatay. Markuu ku weydiiyey meeqa, Ilaaha barakeele ma dhahdo, meeqa ilma ku jira, Ilaaha barakeeyo. Afkaaga jab. Gabdhihii intay waxay leeyihiin intii lagu sheegay issheeg, meeshay soo istaagay 16 nina aroosay. Afkiyaa kaa soo falay? Yaa ku yiri shahaadadaas noo soo sheeg? Shib afkaa qaba. Ninka ku weydiiyey meeqaa soo guursato ku dhaho, maxaa jiraane shaki naftaada kalsooni.
Ma Yasmiina, kuwa xataa ma aragti Yasmiina, ilmaha awlala xataa waa la inkiraa, ma ogtahay? Ma inkirayaan nin ilma aa isku dhan. Maxaa u sheegay? Maba guursaninba dheh.
Waxaa arkaysaa hal guur, hal sano, hal sano lasoo qabay, hal sano lasoo qabay, garaaba ahay. Adi garoob maxaa kaa dhigay? Gabaraa tahay, fadhiiso. Gabaraa tahay, ilmo maa wadataa? May. Maxaa garoob kaa dhigay waaye? Garaaba ahay, waaba kaa horeysaaba, microfonkay wadataa. War sug bal iga fadhiiso. Marka inaa isbartiin waaye stolt, inaa naftaada kalsooni weyn ku qabtid. Ninka su-aasha ku weydiiyo, anigaan Sister Yaasmin marka la weydiiyo meeqa guuraa soo martay, ana horta stolt over meel waxaas ma kala jecel, laakiin su-aasha la weydiiyo ana kalsooni daramaa kugu jirta. Maxaa dhacay? Maxaa nimanka lasoo maray? Maxaa ku daba dhigay? Meeqa ninaa soo martay? Maxaa kalsooni daramaa ku hayso?
Why you asking that question? Maxaa waa informationkaas waxa kaa galay maxay tahay? You know, su-aal markii lagu weydiiyo inaa xaq u leedahay inaad dhahay su-aashaas ma raba inaan ka jawaabo. Macnaheedu maxaa loo yaqaanaa qofka saas u hadla mataqaanaa? Kalsooni aan isku qabaaya la dhahaa. Su-aasha su-aal walba lagu weydiiyo gabar inaad ka jawaabtid horta maba ahanbo. Inaad fikirtid waaye. Su-aasha waxaa ku celisaa informationkaa gale maxaa waaye? Su-aashaas inaan ka jawaabo ma rabi. Mawduucaas inaan ka hadla ma rabi. Ninka kusoo damcaa, nin walba kusoo damco ku rabo inuu ku shukaansadan, albaabka ha u furin. Dookhaaga miyaa horta? Bal sug. Ninkan waa kusoo damca maho. Dookhaaga miyaa? Fiiri. Dookhaaga miyaa horta? Gabdha qaar waxaaba arkay waa la ishukaansada iska shukaansanaa. Dookhaaga miyaa? Waa fiiris kan dookhayga ma abo may dookhayga matiid. Maya ma dhehays abow dookhayga matiid ma dhehays yaa. Ninka qalbigiisa u sii naxay iyo iyada ina isweynaysay ka dhicsanay waxay leedahay abo wiilaan la socdaa mana la socoto. He have to wiilasha hadday ogaan lahaayeen in la dhahaayo mataqaanaa dookhayga matiid. Wuxuu baran lahaa gabadha Soomaalida inay qaali tahay. No, iyadoo relationship ku jirna waxaa leedahay relationship waa ku jira. Oo maxaa u tiri relationship waa ku jira, relationship ku jirta? May waxaan diidaa baa inaa u deeriyo. Why? Dooqaaga ma aha. Hadduu warka sii badiyo uu kuu soo sheego waa cayilan tahay. Haddii kalena wax maada baranin, nin cilmi lahaa rabaa. Asagta isxaana u samayso hore jiimka ka aada, hadduu wax baranayna ha barto. Easy. Laakiin gabdhihii ma aqaan qalbiga ma wax ka no. Qiime isku yaal. Abaa ilaa 60 ilaa 80 waa aroosi kartaa kama adoo rulaatur wadatada la isguursadaa gaaladan faraanta la isku geliyaa yaaqayo. Laba doqo is arkaynaa la isku keenaa faraanta isku gelinoona ay ku dhow yihiin.
Yaasmin adduunyo kale ka hadloosaa.
Inta adduunyo kale ma
Taa Soomaali ma sameynayaan.
Soomaali ma ku noolin? Come on, runaa isku sheegno. Soomaali maan ku noolnahay anag?
Maya.
Soomaali ma ku noolin. Waxaan ku noolnahay wadan anaga aan soo baxay. Dad wax bartiyaan nahay. Come on. Maandeeqada gabar wax baratiyaa tahay. Dad wax bartiyaan nahay. Dulligii la waday ma nagula wadi karo, ma fahamti?
Maya.
Wallahi dadka qaar markaan ku daadiyo dhahno dooqayga ma
Laakiin hal midaa ku sheega. Hal mida Yaasmin, hal midaa ku sheega. Bulshadeena Soomaalida ma hormaraan haddii xagga nolosha tahay ii sheeg ama ay tahay xagga ilbax oo kale ma hormaraan. Shalay wixii oo fircoonka gabdhihii lasoo guday iyo qaabka fircoonka iyo qaabkaas iska rabaan iyo waxaas hoos dhinacaas dad wax oo horumarsan maahan, ma fahanta?
Hadda waa ka fiiri qofka wuxuu soo qoray 40 sano goormee tusbax qaadanaysaa? Tusbax haddaanba wataaye. Tusbaxa 20 iyo gabdhahayga yaryariskoo 19 jirkaa watay fartay ku wada wataan ma arkin.
Haa, u sheeg.
Cibaadada yaa ku yiri 40 sanaa lala sugaa? Mar walbaa meel joogtid keligaa inaa cibaadso hadda bal.
Point, wallahi waa u jawaabtay.
Tusbax waa wada wadanaa anaka dhan waa la tasbiixsadaa. Yaa 40-ka maa cibaado sugayna oo hataa haddaan dhimanana 40-ka sano aa sheegaysidna waaba xilligii ugu maasha Allah caqligaaga karyeerkaaga hataa meel fiican uu maro ama aa ogtaa where you going. Mar waxaa jirta
Gabadha haddii 25 dhaafto caqligeedu waa u imaadaa inta badan.
20 iyo waxaaba la dhahaa 20 iyo 24, 26 jix oo gabadha nin iyo naagba omdomaheeda imaada. Omdom waxa waaye markii maskaxda waxaa Ilaah wuxuu ugu talagalay ilaa 24, 26 qofka inuu riskiye qaadan karo su u tabarbarto. So 26, 24 markaa gaarto Ilaah wuxuu kugu soo dejinayaa wax la dhahayo omdome, yani inaad og tahay consequence waxa aad samaysa consequence ay leeyihiin. So that's why gabdhaha yaryar dheedheelaya markaan arko, wiilashaba looma xisaabiya, ayaga noo daaya baashaalaan way yaryihiin oo weynaanayaane. Khali weli camera lay jirto. There's a difference.